Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaam iyo dhammaanba bulshada igu xidhan. Soo dhawaadaan idin leeyahay, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodob waxaan u hambalyeynayaa Habar Jeclo. Tolkay, tolkay way israacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Huwanta kuwa la socdana kam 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 imisaynu basaas layna. Qodob baan ka hadlayaa Habar Jecloy. Nimanka maanta nabadda doonaya ee Habar Jeclo, 30-kiin inaad 91-kii iyo 90-kii goor ahayd garanaysaan, qoorta u wada dheerayseen, basaasiinta ah, jamdhe jamdhe jamdhe, ee mid walba inaad ka rumi toogtay, miyay ka wanaagsan yihiin inagoo dad yarow ahoo itaal haysano, waxba haysan? Miyay ka wanaagsan yihiin? Soo qabta, qam qam qamanqaska qoorta jam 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 kaga siiya. Dagaal waa taqaaneen, cid idiin sheegaysaa ma jirto. Waxaa la ninaan aarsanna uurka hooyadiisu ku jiraa. Abbaay waxay raxmarku waxay dhahaan ninaan aarsan uurka hooyadiibu ku jiraa. Maanta maalintii uu Dhulbahanta lahaa hanoo imanin Habar Jeclo, yaan waddankiina nagaga soo duulin, waxaan idhi ha ku duulina, ha ku duulina. Maanta dhulkoodii bay haystaan. Wax allaale iyo wax dunyaale waxaynu inaga haystaan ma jirto. Nimankaasi faraha ka qaada. Laakiin way joogi waayeen, joogi weydaye. Jaamac soo jiif bay ma maqli jirtay. Haddana waa hawdow soo jiif, hagar soo jiif. Shalayto Dhulbahantow, markaad inamada yar leynayseen, markaad geela dhacayseen, markaad xoolaha islaamiyada daaqaya, dadku waa deeq, weligeed baynu wada daaqi jir. Marba halka roobku horaa loo tegi jiro, lagu daaqi jira. Colaad kastoo jirta, adaa dalbaday nabadda, adaa yidhi Habar Jeclo hanagu soo duulina. Haddana inan yar oo geel ka baxsado intuu soo naqraacay xaggiisa soo daray, intaad isagana disho, geel inaad se kaxaysato oo aad raggii ku dulayso oo aad baroon iyo suuq la dhacdo, ayaad waxaad leedahay inama geel jira ah, nabad baan doonayaa, anigu nabad baan doonayaa. Hasha geela cuntee cabaada ha noqonina, maan reer iskansiya. Hasha geela cuntee cabaada ha noqonina. Waynu isnaqaanaa, weligeenna waynu isdili jirray, weligeenna waynu kala adkaan jirray. Wax dhiba male. Haddaad adkaatona qorlugudba qaado, haddaan ka adkaadana waa igu Buuhoodle. Hadalka hoose ku leeyahay, maxaa kale jira badee? Maxaynu isku haynaa? Nabadda soo adigu ma ciideyn? Nabaddii anigu aan la fadhiyo soo adigu maad ciideyn? Soo adigu dhoon kumaan ridin? Soo adigu ceel kumaan ridin? Xitaa Muuse Bixi kama amar qaadan kartaan Habar Jeclay. Wallaahi bilaahi tallaahi, heedhe, dowladda xitaa ka amar ka qaadanina ilaa aad geelini meel ku ogaataan. Habar Jeclo geel ka maqan yahay doonaysa inaad fadhiso. Caqligee, caqligeedii Habar Jeclo geel ka maqan yahay, afartii halan abaaraa ka soo hadhay ay ka maqan yihiin baad leedahay fadhiya. Suurtagal ma noqonayso. Xitaa haddaad soo celisay, bar baad la hadhaa la yidhi. Waan maqlay bar soo celisay, barhna la hadheen oo nimankii qalqasheen. Waradeer waxba ma jiraane, hawshu waa socotaa, waa laynoo kala baxay. Kala bax kitaab baa qaba. Marra tabarta, marra taagtaana, marra taagtay, marra tabartay. Maxaa meeshaba yaaladee? Aynu horta mar isku quusanno, maraynu isku quusanno walba waynu isku quusan jirin. Muuse Biixina nabad iyo waxaas hadeer hala soo safaadina, gurigaaga joog, kursigaaga ku ekow. Hoosaasada iyo waxaana iska ilaaliya, yaan laydin hoosaasin. Hoosaaso horey wuxuu waashay, no more hoosaaso. Run baan idiin sheegayaa. Gobolka Sanaagna waxaan leeyahay isilaaliya, isilaaliya. Marti edeb leh baa loo baahan yahay. Ma fahanteen? Adeerayaal, waa la kala baxayaa maanta. Sheekadii way dhammaatay. Sheekadii hebelow hebel daa, heblaayo hebel daa, waaryaala isqaqabta, soo xereeya, soo xereeya, soo xereeya, soo xereeya. Halkaasaan fadhinaay, hadal kale ma yaallo meesha. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.